Waxa laga qaadaya canshuurta hadda la sheegay gobolka Banaadir keliya ma ahane, waxaa laga qaadi doonaa guud ahaan Soomaaliya o dhan laga qaadi doonaa.
Doodii noo socotay weli ma dhammaanin. Marka maantana waa la soo daahay, doodii weli waa noo socota, ma dhammaanin, maanta ma gebgaboobeyso.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan mid ka mid ah kulamadooda, waxaana kulanka maanta la filayaa in si weyn ay kaga doodaan islamarkaana ay soo gabagabeeyaan doodii la xiriirta arrimaha canshuuraha iyo cabashadaha ka timid ganacsadaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka waxa ay si weyn markaasi kaga doodayeen arrimaha canshuuraha, gaar ahaan canshuurta iibka oo dhowaan ay soo kordhisay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, taas oo laga qaadaya dadka shacabka ah ee goobaha ganacsiga wax ka iibsanaya, iyadoona markii ay bilaabanaysa canshuurtana inta badan ganacsadii shacabka Soomaaliyeed ay kasoo horjeesteen. Xildhibaanada ayaa kula arag duwanaa qaabka qaadista canshuuraha, iyagoona badi sheegaya inay jiraan meelo kale oo dadka ganacsada canshuuro loo qaado, kuwaas oo aan ku dhicin qasnada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta ayaa la filayaa in xildhibaanada harsan oo aan dooda ka qaybgalin islamarkaana isqoray ee maanta dooda qeyb ka qaata, islamarkaana lasoo gabagabeeyo doodaasi, kadibna qaraar ay kasoo saaraan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay markaasi si weyn kaga hadleen arrimaha la xiriira canshuurta, iyadoona inta badan xildhibaanada mucaaradka ay markaasi diidanayeen qaadista canshuur markaasi aan sharci ahayn, iyo sidoo kale in canshuurta la iska qaato islamarkaana aan dadka Soomaaliyeed wax loogu qaban. Waxaana ay dalbanayeen in canshuurta qaadisteeda ay tahay waajib, ha yeeshee loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ugu qabato. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa la filayaa in markaasi warbaahinta ay si gaar ula hadla islamarkaana ka hadlaan xaaladaha guud ee ka jira dalka, ay ugu weyn tahay arrimaha la xiriira laba sanad guuradii kasoo wareegatay markii la dhisay xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dhaliilaha kala duwan ay leedahay iyo waxqabadkeeda. Waxaana la filayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka maanta ay si weyn arrimaha xaalada guud ee dalka iyo dooda la xiriira arrimaha cabashada canshuuraha ee ganacsada Muqdisho ka imaanaya ee markaas yeeshaan. Waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka maalmaha soo socday sidoo kale la filayaa inay ambaqaadaan hindi sharciyeeda qaarkood qabyaha horyaala, kuwaas akhrinta labaad la marsiiye, dhawaana la faliyo in lasoo gabagabeeyo.